Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu isku dayayaa inuu aabbahaas waayeelka ah ee qutulyoonkiisa maalinkaas soo dhacsanaya raadinayo in isagana uu sii xado. Waa dhacdo murugo leh, dhacdo caalamka dhan laga hadalhayo oo weliba ka dhacay dalka Masar, gaar ahaan Qaahira. Aabba waayeel ah oo dhici karta inuu xanuunsan yahay, dhici karta inay wax badan jiraan, yaa waxa uu ahaa aabbahan mid arood soo kala laho halkaas mataan joornaalka dhigto ku iibiyo. Ninkan dhalinyarada ah yaa intuu u imaaday yuu wixii lacagay u haystay, wixii meelaha uu gelgelay dhanba yuu odaygii mataqana ka qaadanaya. Odaygana hurdaa la yar tagtay. Dhici karta inuu xanuunsanaa, inuu xalay seexan, in wax badan jireen, waa laga yaaba intaba. In yar buu indhahaas yargeliyey, intiiba ninkan waa ka faa'idaystay. CCTV meesha ku xirnada mataqana yaa duubtay. Weliba ninkan dee caadi mataqana loo arkayo muuqaalkiisa, uusan inaha yaraate uusan ku jirin wax lexlexad ah. Dadkii oo dhan ba ka carooda, weliba reer Masar aad ba intay u caroodeenba baraha bulshada dad arta waxay ku wadaan waad yaabay. Laamaha amniga waa inay si deg deg ah ninkaa usoo qabtaan bay leeyihiin. Aabbaha waa in loo kaco, waa in la garab istaago. Maxaa isagoo intaa la eg waayeel ah yuu xamaalanaya oo shaqaysanaya, kii dhalinyarada ahaana muxuu sameynayaa? Asagay wax ka xadaya. Bal idaan ku dhaarshay, sumaxumadaa bal fiiri, sumcad xumo intaa la eg weligaa ma aragta. Nin baa maalin wuxuu yidhi hadal aan aad oola yaabay oo xaqiiqo ah haddana yuu ii sheegay. Wuxuu yidhi waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho, wiilal intay labistaan labiska qabaan quruxdiisa da'ta aad la yaabi, iyo hablo labisanaya guriga mataqaanaa iska yara normaal ah kasoo baxaya, qada quraac casho mataqaanaa haysta, labiskooda u kala kacsan yahay, meelaha fadhi kudirirka iyo meel iska fadhiisanayo. Hooyadana suuqay mataqaana ama ambooga gadaysaa, ama gadaysaa qudaarta gadaysaa, ama wax kala gadaysaa, ay rafaadsan tahay oo dharka ay qabtay da aad siduu u egyahayna aada la yaabayso. Madowga iyo haarufta iyo waxa saaran korkeeda markaad aragto maamada waa isku nixi. Dhalinyaradina labiska quruxda si egyahay aragto waad yaabi. Ama xitaa gabadha inay hooyadeed ay garabka qabsato, ay suuq u raacdo ama la soo noqoto ama ay ka caawiso xitaa ma dhici karta, xitaa ma imaato. Maxaa waxay diidan tahay in ay dadka kale ay ku arkaan oo dhahaan, "War waa maxay hooyada, maxaa sidan u galay, waa maxay maanta rafaadsan waxaan inta?" Saasoo ay tahay hooyadaas iyadoo silacaas ay la marayso la soo martayna dee yaraantii kusoo bilowday. Ogow, yaraantii iyo waxaan kusoo bilowday. Haddoo ay dhowr iyo 20 sana jiraan ama 30 qaarkood ay jiraanna, hooyadii weli shaqadii way haysaa. Halkii la rabay intay dhexda u xirtaan iyaga inay shaqada ay galaan oo dhar dildilacsan intay iyagana qaataan ay shaqada dhankooda ka galaan, waxaa lagu leeyahay aniga weyta ma noqon karo, aniga tagaa ma jari karo, aniga mataqaanaa cilaan ma saari karo, aniga kan ma yeeli karo, shaqo xafiis baan doonayaa, nin wax bartay baan ahay. Hooyadiina waxbarashadii kasoo bixisay, wax kastay u samaysay. Maxaa la rabay marka haddii dhankaas dowladda wax ka waayo soo mar inuu halkaa kale intuu u boodo uu shaqooyinkiisa kale tawakaltu cala Allah intuu dho bismillah inuu cagta mariyo, ma sameynayo, ma sameynayaan. Shaqa la-aan wey wiilashii iyo gabdhihii meelaha iska taagnaanayaan. Markii dambana waa la tahriibi. Haddana yaa la rabaa markaa la dhibaya hooyadaas, haddana la dhibi oo laleeyahay lacag soo dir, magafa xagee ka keeni? Maad ku ogeed lacag gurigii ay deganeed oo dhici karta inay ya Allah iyo amati iyo ayuuta iyo balaayo waxay ururinaysa ay ku gaday, iyo haddana dib intay u iibisay iyada banaanka imaan marka dhow meel cidlo ah iyo kusoo dhici iyo guri kale dad leeyahay. Markaasaa beri lasoo celin haddana oo loo keeni.
Qofkaas marka inkaar intee la eg buu gurtay. Dadka qaar waxay leeyihin maan liibaano, ma horumar gaarno. Maxaad gaari? Waad cadaabanta, wahee, waad cadaabanta. Inaad shaqo gasha ma rabtid, inaad qabsata ma rabtid. Shaqa la-aan, waddanka waa shaqa la-aan. Haa, waa shaqa la-aan because adaan shaqa doonayn inaad shaqaysato. Hadda fiiri, Oromada way noo imaadaan. Markay noo imaadaan, shaqay galaan, taajiriin wey, dhulkooday dib dhistaan. Wiilashayna shaqa la-aan wey, gabdhihii way iska fadhiyaan. Maxaa shaqada kuwan ay qabanayaan kuwan ma qaban karaan, way ka xishoonayaan. Taa maxay dhaxalsiisay marka? In wiilashii ay noqdaan mid taleefon dhaco, mid jeeb siibo, mid baaki sameeyo. Waxaas hadda dhacdadan Masar ka dhacday ee dadka reer Masaarida aada uga careysiisay. Bal wiilka dhalinyarada ah ee isaga xamaalan kara ee wax kasta qabsan kara muxuu ka doorbiday haddii marba xafiis dowlad uusan fariisanaynin inuu jeeb siibo odayaasha, waayeelka, maamooyinka, cidduu mataqaanaa markaas gacanta marin karo inuu gacanta marsado bas, wax kale mataqaanaa ma jira. Markaasaa waxaa weeye sumcad xumo iyo karaamo xumo iyo bahdil iyo dhibaato yaa mataqaana yaa u dheer. Haddii nin weyn oo markuu waaga beriyo usoo kallahayo xoolo dad leh, qof jeebkii wax ku jiro qof usoo kacaya ka waran, ku fikirayo, wuxuu ku fikiraya caawa ku seexanaya, berri yaad jeeb siibtaa, yaad xadaa, xaggeed gashaa yuu ka fikiri. Waa dullinimo meeshii ugu dambeysay wey, dullinimo meeshii ugu dambeysay wey. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyaradu inay mataqana is abaabulaan, inay fikiraan, inay ku fikiraan inay shaqo xalaal ah raadiyaan, inay shaqeeyaan, inay dhididaan oo aadan ka faanin. Hooyada kama faanayso, aabbaha kama faanayo oo shaqadii kuu koriyey way hayaa, adiguna ka faanaysa. Suurtagal maaha. Dadka dhanna xafiis ma wada fadhiisan karaan. Ummadda dhan intaa la eg, nin kasta xafiiska ma wada deeqaya. Intii gashay xafiiska gashay, inta adigana aad ka heli, waa inaad banaanka ka xamaalataa oo wixii aad awooddo aad ka qabato. Marka odaygaas arrintiisa oo xaqiiqeeda aan aada oga naxay oo reer Masarna aad ay uga hadalan yihiin caalamka kaleba, inaan damcayn idinla wadaago si ay tusaale u noqoto kuweenna jiilkeenna ee dhaca iyo boobka iyana geysanaya, ee qofka waayeelka dhacaya, ee ka yar dilaya, ee dhibaatada iyagana mataqaanaa wado, say u helaan qof jeebkii wax ku jiro, inay waana idin noqoto yaan usoo qaatay oo keliya.